Asxaabta, maanta waxaan idinla wadaagaa shaah aada ugu wanaagsan caafimaadka, ay ka buuxaan fitamiino sida fitamiin K1, fitamiin C, fitamiin A, magnesium, calcium, naxaas iyo waxyaabo kaleeto. Geedkan wuxuu dejiyaa neerfayaalka. Haddaa moodku kuu saxnayn, caajis dareemaysid, adi dhan firfircooni buu ku siinaa, hurdo macaan ayaa seexanaya. Ragga, dumarka labadaba wuu u fiican yahay, weliba gabdhaha wuxuu u nidaamiyaa, maxaa la dhahaa, marka ay dhiigga caadada qabaan aada ugu fiican yahay. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad kow, waxaan ka sameysanaynaa shaah u fiican caafimaadka dadka iscaateynaya, aada ugu wanaagsan. Geedkan waxaa la dhahaa maraamiya. Geedkan maraamiyada waxaa soo qaadanaya qaado yara ayaa ku shubay. Geedkan dabka lama saaro, aada ayuu u udgoon yahay. Waxaan ku darayaa sanjabiil, ama fresh ha ahaato ama ha qalalnaato, noocaad haysatid. Waxaa kaloo ku daraa nanaca. Shardi maaha nanaca haddaadan haysan, sidiisaa u isticmaaleysaa. Nanacada iyadoo fresh ayaa jirta ama iyadoo qalalankaad haysatid. Geedka qorfaha wuxuu aada isagana u wanaagsan yahay. Biyo karkarsan ayaa ku shubaysaa. Geedka maraamiyada lama saaro dabka, waa soo daboole. Maxaa loo daboolaa acshaabta? Wax alla waxa ku jira nafaqa ayaa ku milmaaya. Waa miireysaa, waxaa ku darsanay sokor, waxaa ku darsan kartaa malab, sidiisaa ku cabi kartaa. Liindhanaan baa ku tuujinay. Weliba hadaa qof iscaateynaya tahay, waa ku dhex ridaysaa. Maasha Allah, shaahan aada ayuu u fiican yahay. Maalintii ugu yaraan 2 koob waa ka cabi kartaa. Sokorta dhiigga ayuu hoos u dhigaa oo waa sokorta ayuu dejiyaa, laakiin daawo sokor hadaa qaadanaysid waxaa waaye waa inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Sidoo kale geedkan dhiigga hoos ayuu u dhigaa. Geedkan gabdhaha markay dhiigga caadada qabaan aada ugu fiican yahay, hormoonada ayuu u saxaa. Gabdhaha marka uu dhiigga caadada ka tago aada iyo aada ugu fiican yahay, waxyaabo badan oo soo ataaga ayuu ka caawiyaa oo waa geed daawaa. Waxtarkiisa video aan uga soo hadlay oo faahfaahsan ayaan descriptionka idiin dhigaa. Asxaabta qaaliga, geedkan waa geed aada u wanaagsan, caafimaadka u fiican, fitamiino ayaa ka buuxa. Caajis hadaa dareemeysid, adiga dhan relax buu kaa dhigaa, raaxaad dareemeysaa, neerfaha ayuu kuu dejinaa, macdan fitamiino ayaa ka buuxa. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaa hurdo macaan habeenkii inaad seexatid. Waa geed asaga dhan daawaa. Asxaabta qaaliga, ku saliya rasuulka caleyhi afdali salaatu wasalaam. Videoga sii share gareeya, page-ka follow dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.